Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aad channelkan soo booqatay, fadlan subscribe ii oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo qiso kale cusub. Qisada ma raba in aan ka hor dhaco, laakiin waxaa hubaal ah ilaa iyo dhammaadka haddii aad qisadan ila dhageysatid oo biyo dhaceeda iyo halkii ay kusoo biyo shubatay aad sabar aad ku daawatid lahaatid, xaqiiqo waxaa ah in qisada tani ay kula noqon doonto qiso aada u cajaa'ib badan, qaraa'ibkeeda iyo layaabkeeda iyo musiibooyinkeedana wadato. Qisada tan waxay ku bilaabatay aabbe xilligaasi dhalinyaro ahaa ama wiil dhalinyaro ahaa oo reer Yaman ah, wiilkaasoo lagu magacaabaya Saalim, da-diisuna ay ahayd dhowr iyo 20 jir. Wuxuu la noolaa familkiisa, hooyadiis iyo walaalihiis iyo aabihiis. Saalim markii uu soo weynaaday uuna gaaray da-dii uu ku shaqaynsan lahaa misena uu ku guursan lahaa, ayuu wuxuu go-aansaday in uu guursado. Wuxuu hooyadiis la sheergaleeyey in uu rabo guur, waana ay ka aqbashay, wayna soo dhaweysay. Waxaa loo doonay gabar markaasi ay isyaqaaneen faamilkiisa iyo faamilkeeda, yacni ay isyaqaaneen. Gabadhii ayuu la aqalgalay, waxaana u bilaabatay nolol qurux badan. Isla markii waxay u yeelatay Saalim gabadhii uur, uurkaasoo u noqday wiil. Kadibna markii wiilkii uu kusoo biiray Saalim iyo xaaskiisii, waxaa u bilaabatay nolol farxad leh. Laakiin nasiib daro, farxadaasi dhexda ayaa qadarku ku kala gooyey, waayo waxaa ku dhacay gabadhii cudurka kansarka. Ilaahay ayaan ka magan galnay, sidaa ayayna ku geeriyootay wiilkeedii oo aada u da-yar. Saalim waxaa la soo wajahmay murug aada u fara badan. Tacsidii markii la laabay kadib, wuxuu ku fakeray ama uu ka fakeray halka uu wiilkiisa gey doono, sida uu nolosha ka yeeli doono, maadaama walaalihiis ay yihiin kuwo wada reer leh, hooyadiisna ay tahay qof waayeel ah, gurigana halka wiil ee ku haray asaga uu ahaa. Fakar dheer kadib ayaa hooyadiis waxay tiri: "Wiilkaygiiow, soo dhawow, qofkii dhinta Allah u naxariisto, gadaashiis nolol ayaa jirta, waxaa lagaaga baahan yahay inaad guursato." Laakiin asagu wax nafsad ah oo guur uu u haaya ma lahan. Wuxuu ku yiri: "Hooyo, aniga hadda guur diyaar uma ihi." Laakiin waxay ku tiri: "Waa aad ku qasban tahay, wiilkaygiiow. Ma banaankaad ka soo shaqaysaa mise wiilkiiaad guriga ku haysaa? Aniga waa aad ii jeedaa, qof da ayaan ahay, awoodna uma lihi in wiilkaagii aan maanta kuu hayo oo dhabarka u rito. Haddaan qof dhalinyaro ahaa lahaa, Cali iyo Caashi isma weydiiseen, anigaa kuu kori lahaa, laakiin maanta ma awoodi. Wiilkiina wuxuu u baahan yahay xanaano, wuxuu u baahan yahay qof waalid u noqoto. Waad ku qasbantaha, waana daruuri in aad guursato si aad banaanka uga soo shaqaysid." Wuxuu yidhi: "Hooyo, waqti isii, wiil qalbiga waxaa iiga taagan geeridii xaaskayga oo weli ii muuqato. Wiilkayguna inkastuu yaryahay, haddana saastay tahay geeridii hooyadiis ama inuu hooyadiis waayey, akiid waa yani waa qof og. Haddii xaas kale aan soo guursadana wuu fahmaa inaysan hooyadiis ahayn." Muddo kadib Saalim mar alaale iyo markii uu ka fakeray noloshiisa, waxaa usoo baxday inuu guursado, waayo noloshii ayaa caqabad isaga noqotay. Wiilkii iyo shaqadii bannaanka ayuu isku keeni waayey. Ugu dambeyntiina hooyadiis wuxuu go-aan siiyey in ay gabar u raadido. Waxay tiri: "Wiilkaygiiow, waan ogahay maanta gabdho badan ayaa kugu riyoonayo, gabdho badan ayaa jeclaan lahaa in ay nolol kula wadaagaan, laakiinse ma kuu rabo gabar ayii kalaama, waayo maanta waxaad wadataa wiil yar oo ilmo ah oo u baahan xanaano ama qof aada u naxariis badan. Marka aniga ayaa gabar kuu fiiri doono." Laakiin waxay ilowday qofka aad yacni wax ku darsa doontid inuu yahay wax xag Ilaahay ka qoran, bannaanka markii la kala joogana inaanan qofka shaqsiyadiisa dhabta la ogaa karin. Hooyadii waxay marba gabar ka tillaabsataba, hooyooyin badan oo usoo bandhigay gabdhahooda xataa ay diidaba. Ugu dambeyntii waxay wiilkeedii ku darsatay gabar lagu magacaabo Xafso oo ay u arkaysay inay tahay gabar ku munaasib ah. Laakiin waxay noqotay axmaq shay, yacni axmaq naas, qofka ugu xun ayay noqotay. Baryihii koowaad markii asaga iyo gabadhii Xafse aheyd ay u bilaabatay nolol, Saalim wuxuu bilaabay inuu xaaskiisii la dardaarmo, inuu yidhaha: "Xabiib, soo dhawow, aniga waxaan guur degdega u galay waa wiilkayga, waxaana kaa rajaynayaa inaa wiilkayga si naxariis badan oo booskii hooyadiis aa u gashid." Waxay ku tiri: "Inaan uga fiicnaado maahane, lagama yaabo in aan booskii hooyadiis uga xumaado. Ballan waxaan kuu qaadayaa wiilkaaga inaan nolol qurux badan iyo koolkoolin qurux badan inaan tusi doono." "Waayahay," ayuu ku yiri. Subax walbana shaqo ayuu aadayay. Laakiin sanadkii koowaadba markii ay naagtan reerkan la nooleed oo uu u calool galay wiil lagu magacaabo Saabir, ayay wiilkii sanka ka qabsatay.
Oo ay dayacday oo ay bilowday inay garaacdo. Duqdu maadaama wiilkan uu guriga hooyadiis ku guursaday, laakiin labada guri ay xoogaa yacni qayb iyo qayb kale yihiin oo qofba uu qayb u go-an degan yahay, waa ay aragtay in wiilku uu dhibaataysan yahay, ishiisoo go'san, wiilkii oo banaanada iska wareegaa, wiilkii oo silicsan ayay maamadii aragtay. Kadib wiilkeedii ayay u wacday, waxay tiri: "Wiilkaygii Saalimow, soo dhawaaw hooyo, ma raba inaan gurigaaga caqabad ku noqdo ama aan soo faragashto, laakiin hooyo, wiilkaagan Samiir ah ilgooni ku fiiri. Naagtan waa ay isbedeshay, canugii asaga dhan waa silicsan yahay, yacni rafaad iyo diifaa ka muuqda. Sidii ay wiilkeeda Saabira u dhashaba naagtii isbedel ayaa ku imaaday, ee wiilkan ilgooniyo ku eeg." Waa uu soo booday, wuxuu yidhi: "Waa nine hooyadayaa waxay dhihi jirta, aabbahaa haddii sabartaa furo adeerkaa leema ahoo." Dad ku mahmaahaa macnaha aajira. Ninkii wuxuu yidhi: "Hooyo, xaaskayga mar walba oo aan guriga imaado, wiilka ayadoo kaala arag u haydo, ayadoo yacni xanaanaynaysa unbaanba imaadaaye, balaayadan aa sheegaysa hooyo intee ka keente?" War dhegeysay tiri, doqon yahow, aniga gurigan dhinac ka joogaaye, inkastoo kale qeyb aan ku kala jirno, haddana wiilka ishiisa fiiri, naagtaan wiilkaaga uma roone, ilgooniya ku fiiri. Waayahayuu yidhi. Wuu is indhatiraayo, nin naagtii uu qabaluu ku aqliyahee, wuu u jeedaa in wiilku dhibaataysan yahay, in wiilkii yaraa oo markaasi 2 sano 3 sano camal jiro rafaad iyo diif iyo silac inay ka muuqato. Hooyadii waa waanisaa, waxba kama soo qaado. War wiilka si u dhaan, waxba kama soo qaado. Adigu naagtii ninka sankay ka qabsatay, waxay aragtay inay ninkan yacni awaamirteeda keliya uu ku shaqeeyo, kalamaba jeclaba wiilkan uu ninkan dhale, I don't care ayba u dhaqantaaba. Bacdeen maxaa dhacay? Muddo markay kasoo wareegatay ayaa Ilaahay qadarkii hooyadiis waaba ay geeriyootay Saalim, ayadoo sidii canugii dhahayda war wiilkaaga sidan u dhaan ayay geeriyootay. Geerideedii kadib wiilkii waaba kasii daray. Dadkii dariska ayaa waxay leeyihiin: "Allah, naagtan markaas canugtii koowaad oo Caaisha ah ayay haddana dhashay." Jaa wiilkii 5 sano, 6 sano, 7 sano jiraa. Wiilkii oo waxaa la arkaa dharkiisii duruufaysan yihiin, dhar jeexjeexan iska wato, silac iyo duruuf iyo rafaad ay ka muuqato. Hadalladaas dhan dadku ay dhahayaan ninkan uma muuqdaba, war naagtan canuga si u dhaan dheh, ilmaheedaba way koolkoolisaaye. Wuxuu yidhi: "Dhinac yacni dhari labada dhinac ka gubtaa ahay, xaaskaygii haddaan iraa canugii si u dhaan waxaan ka baqaa inay uga darto, laxalla waxaa laga yaabaa waa hooye bal maalin un inay soo hanuuntee faraha uga qaado." Dadkii dariskii ilaan warkooda meel dheerow gaaraaye, wiilkii Saalim ee wiilkii Samiir ahaa habaryartiis hooyadiis la dhalatay, hooyadiis dhimatay la dhalatay, aadee soo ogaatay in wiilkan uu dhiban yahay. Kadib waxay bilowday inay soo faragashato, ay tiraahdo: "Wiilka aniga isii." Wuxuu yidhi: "Dhegeyso, wiilkan aniga ayaa dhalay, hooyadiis ayuuna la nool yahay. Wiilkayga ma raba inaan qof kala siiye, faamilkayga iyo noloshayda borboleen ha ku furin." War waxay tiri: "Wiilkan wuu silicsan yahay, wuuna rafaadsan yahay, waa ujeedaay, wiilka anigu aan kuu koriyo, naagtan ilmaheeda unbay korsanaysaay, afaarahaas ka baxuu dhaha, gurigayga iyo shu-uunahaygana ha soo guda, ha soo faragashanin." Waayahay iyay tiri, waxaad ka heshid waxba iga siin. Way ka tagtay, laakiin halkii faraha ugama qaadine waxay bilowday wiilkii inay u wacwacdo, cunto siido, dharkii ka badasho. Mar alaale iyo markii uu 10 sano soo gaarana waxay bilowday geed waxaa u bixi jiray yacni jaadka laga suubiye in ay tiraa orodoo suuq geey, in wiilkiiba uu bartayba inuu wax beeciyo, in uu suuqyada markii uu geeyo uu laga soo gato, beerteedii kasoo guree, lacagtii dhan oo markaasi uu kasoo gaday faa'iidadii kala baxee, yacni meelay asaga u dhigee, wixii lafahana dibay haddana wax kale u gelinee. Wiilkii wuxuu shaqaystaba guriga markuu aabihiis tago, naagtii way dareentay in wiilkii isbedel ku yimid, dharkaal araga uu wato. War waxay tiraahdaa: "Waa isbedeshaye, yaa wax ku siiyo? Eedalee dharkaan ii gaday, eedalee habaryarlee dharkaan ii gaday, habaryarlee saan eeda ii yeesho," uu yiraa, inkastoo ayada uu hooya yiraahdo. Aabihiis wuu arkay in wiilkiisii isbedel uu ku yimid. Habaryartii waxay tiri: "Haye, aniga wiilkaaga ma rabo in aan ku shaqaysto, laakiin isaga le ugu qabanaa, saa jeceshaa ka samayso," uu yiri. Waa ujeedaa wiilkii dheehiisaa soo noqday, waa qurux badnaade. Wiilkii Samiir ahaa Ilaahay wuxuu ka dhigayba wiil firfircoon oo dadku ka helaan, oo wuxuu suuq geeyaba deg deg looga gato, oo dadkii beeraha aadi jiraba aysan aadine ay wiilkii un raadiyaan. Wuxuu waqtigu waayuhu isguraba Wiilkii waa uu soo weynaaday, dhowr iyo toban sano ayuu soo gaaray. Maamadii habaryartiis ahayd lacag fooqal aqliga intuu u aruuriday ay tiri, wiilkaygiioo kaale. Waxay tiri, hantidan faa'iidadan aa u jeedid waa adiga xooggaagii, habaryar macaane, aabbaha gurigiisa qayb iga sii dheh, anaa kuu dhisaaye. Waayahayuu dhahay. Aabbihiisu maalin maalmaha kamida u tegay, aabba intaasoo hantiyaan haystaaye, guriga qaybtaan iga sii. Waayuhuu dhahay. Qeybuu ku siiyey, qeybay u dhiste. Tartiib tartiibay gurigii u dhiseen. Wuu sii ganacsaday ilaa uu gaaray nin weyn oo 20 jir ah oo ganacsigii fahmay oo gurigiisii dhistay oo habaryartiis ay garab iyo gaashaan u noqotay. Laakiin kadib maxaa dhacay? Islaantii qumayada aheyd ee Xafse aheyd ee aabihiis uu qabay, markay aragtay wiilkii inuu isku filnaaday, ganacsado yahay, caan noqday, magaaladii ay deganaayeen dhanba laga buunbuuninayo, ayay fikrad soo dejisay. Maalin maalmaha ka mid ah ayay af labadiis dhawaaqday, aasey oyday oyday. Ninkeedii yaa yidhi, naa maxaa kugu dhacay? Markaase waxay tiri, wiilkaaga waaba uu idamco, waa iga hele. Aabbihii qaracan markaasuu shaqo ka yimide, wuxuu yidhi, yaa oo ma wiilkayga? Nacamay tiri, weligayba waa aan dareemayay, laakiin hadda waaba uu ka soo daroo farihiisu ila soo aad aaday. Yaa ogaa? Waxaa ogeed gabadhayda Caaisha ah iyo wiilkayga Saabir ah. Nacam aabe, ninkaan saqajaan waayo, hooyuu ku soo saqajaami rabe. Aabbihii wiilkiisii inta qabsaday oo dheg iyo dhafoor jabiyey uu yidhi, albaabka iga deg. Gurigii xataa uu dhistay wuu ka bursaday. Habaryartiisuu u tegey, waxay tiri, habaryar soo dhawow, inaa akhlaaq iyo asluub walaashay kugu dhashay waa aan ogahaye, aabbaha maalin ayuu ogaa doonaa nicmadaada, asaana kuu soo baaha doonee, la tuuro aa la tuugsadaaye, inta ii fadhiiso. Halkii ayay ganacsigii isla sii wadeen, dhaqaalo ku suubiyeen, ilaa wiilkii Samiir ahaa uu ganacsado weyn noqday. Kabacdina uu go'aansaday in uu guursado. Habaryartiis waxay tiri, anaa hooyo kuu ah, aabbana kuu ah, adeerna kuu ah. Waxay u doontay gabar aad u akhlaaq badneed oo aad loo jeclaa, nin walbana uu tamani jiray inuu guursado. Gabadhii reerkii markay u doontay, waxaa lagu yiri, aawa aabihiis? Ilaa nin kasta aabihiisaa laga rabaaye. Markaas waxay tiri, dhegeysta, wiilkan qisadiisa waa saas iyo saas, aabihiis waa uu dayriyey, hooyadiisna waa ay dhimatay, anaa u hooya, anaa u aabbaa. Wiilkanna haddii gabadhaadu ay hesho ayadaaba nasiib badan. Aabbihii wuxuu yidhi, okay, dadka ayaan soo ogaa doonaa, ilaan derisku waa ilaalo aan laguu dirsane, haddii derisku iyo dadku ay ammaanaan gabadhayda waa aan siisa doonaa, dee hadduu qof xun yahana carruurta ha igu salaamo. Waayahay ayay tiri. Laba beri markuu ka maqnaa, wiilkii oo inta loo soo ammaanay oo la yiri, ma Samiir aaba gabar kaasoo doonte, ninka akhlaaqda badan ee degan ee shaqaysanaayo ee kaala aragtaa maaba kaasoo doonte. Weliba markaas habaryartiis beeray inta siiday oo beertii tacbay, uu ganacsado weyn yahay. Kabacdi waa loo ammaanee, wuxuu yidhi, ahlan wasahlan, iisoo gogol fadhiista maalin hebel. Waa ay u tageen. Wuxuu yidhi, hadduu aabbahaa ku nacay, anaa sodogna kuu noqonaa, aabbana kuu noqonaa, gabadhaydina waa ku siiye. Gabadhii ayaa aroos qurux badan inta loogu dhigay, wiilkii Samiir ahaa oo habaryartiis shafka u garaacatay ayuu sidii ku aqalgalay. Magaalo kale oo magaaladii aabbihiis uu deganaa aanan ahayn ayuu sidii nolol uga bilowday. Laakiin maxaa dhacay? Markii xaaskiisii muddo fara badan ay isqabaan oo waqtigii waayuhu ay isgureen, ayay maalin maalmaha ka mid a ayagoo wada sheekaysanayo waxay ku tiri, Samiirow, nin aada u wanaagsan oo aan ku mahdiyey Ilaahay inuu adiga wax iigu kaa daray ayaa tahay, nin akhlaaq badan, degan, maasha Allah ayaa tahay, laakiin hal dhinac ayaa wax kaa nusqaansan yihiin. Maxaa waayuu yidhi wax iga nusqaansan? Waxay tiri, aabbaha iyo walaalaha inaad la heshiisid ayaa kaa nusqaansan. Adduunyadu waa wax yaroo kooban, hadduu kaa hormaro isagoo kuu xanaaqsan ayuu kaa hormaraa. Wuxuu yidhi, aabbahay asaa inacay, asaga anaa albaabka iga soo buriyey, asaana ideyriyey. Waxay tiri, shuumaa saara yasiir, mar kasto asaga unbaa aabbaha, mana kala go-aysiin, adna wiilkiisiyaa tahee, walaalo macaan oo aabbaha u tag intaysan ama ajashu adiga kuu imaan ama asaga u imaan, oo iska soo raaligeli oo ha ku cafiyo. Markaasuu yidhi, aabbahay ani ma cafinaay. Markaasay tiri, Ilaahay inuu ku cafiyo sooma jeclid? Ordoo aabbaha iska soo cafi. Waayahayuu yidhi. Maalin maalmaha kamidoo aabbihiis u imaaday, saa aabbihii oo waayeel noqday oo dhulyaalah oo tasxiihu saa ugu shamuumsan yahay oo aa u moodidba wax qashin qub yacni dhex jiifa uu u imaaday. Halkiyaa la isku baroorta, odaygii baroortay, wiilkaygiio Qaladaan kaa galay, wiilkaygii oo maadaa ii imaatay, iska kee cafi, aabba xunaa noqday, aabba waa idulmisuu yidhi. Naagtaada waray kuu sheegtay oo aan iga suurtogelin ayaa ii burisay. Waa ogaaduu dhaa inaa beri tahay, laakiin meelaan kaa soo raadiyey maanan ogeyn. Wiilkaygii iska kee cafi. Halkiyaa la isku cafiyey, noloshoodii oo ka wareysta saa nolol waxay ku nool yihiin duruuf ah. Aaba walaalkay, walaalkaa balwadu inta bartay uu meelaha marna waa la xiraa, marna waa la soo deeyaa, waa derbi jiif. Gabadhiina iyo habartii meelahay soo shaxaatamayaanoo waa ay maqan yihiin. Mar alaale iyo markii ay soo tuugsadaan ayay guriga kusoo laabtaan. Wiilkii waa nin ganacsadaha la yaqaanoo weyn, qaraacan, maanigoo hanti Ilaahay isiiyey ayay walaashay iyo eedadii ikoris ay soo tuugsadaan, hawa ay soo tuugsadaan. Kabacdi wuxuu yidhi anigaa idiin imaanaha. Lacagu inta ku habqiyey oo biil meel u saaray oo la wada heshiiyey oo xaaskiisii inta soo raray uu wuxuu soo dejiyey gurigii laga buri jiray. Aasuu yidhi maanta kadib anaa shafka idiin garaacanaa. Habartii iyo gabadhii tuugsigii ay aadayeen waa uu ka reebay. Weliga iyo Allaha nafsi ha gelin, waa uu ka reebay. Waxaa kuu soo haray habaryartiisii abaalka badan u gashay, ayadana ninkeedii waa uu geeriyooday, isaga ayaa haayo. Muddo kadib noloshoodii kaala arag ay noqotay, reer isku duuban ayagoo ah oo kaala araga ayaa naagtii qumayada aheyd ee Xafse aheyd waxay damaaciday hantidii wiilkan Samiir ah. Waxay tiri qumaygan oo shalay aan yasi jiray oo aan silci jiray siduu intaanoo hantiya ku yeeshe. Kadibay qudo ayadii ilmaheedii xaqiiriinta ahaa ay degeen. Wiilkeedii iyo gabadheedii waxay ku tiri soo dhawaada, waxaan rabnaa midkaan mujeedaa inaan hantida ka dhacno. Wiilku waaba mooryaan, gabadhuna waa kasii daran tahay. Sidee hantida uga dhici karnaa? Waa la shoore. Waxaan uga dhici karnaa naagtiisa ayaan waxaan uga dhigaynaa inay khiyaantay, si markii uu ninku qabto ninkana waxaan ka dhigaynaa wiilkan yani ayada ay dhashay ee Saabir ah. Kabacdi waxay dhaheen waa war fiican. Waxay tiri maalin maalmaha kamid a qolka jiifka u gal, markuu walaalkaa soo dhow yahay daaqada ka bood, kabacdina mar alaale iyo markii inuu ku qabto maago tanaa haka yani midaan kula dhalatay asaga ha mashquulida, yuu ku dilin, ha bursan, wax saas ha tiraahdo, adigu dhabarka leexiji, nin inuu daaqada ka booday bes ahaan ha loo arko. Kadib waayahay sidii isku waafaqeen. Mar allaale iyo markii ay sidii isku waafaqeen ayaa gabadhan ee uu qabo wiilkii Samiir ahaa ee ninkeeda cunto macaan u diyaarido, ee waxaan ku idhi isku carfido, guri qurux badan iyo gogol qurux badan mar walba kusoo diyaarido oo ay ka maseersan yihiin ayay fursad ku gaadaan. Waa gabar cafiifada oo dhoorsoon oo kaala arag oo qalbi fiican oo ka dambaysaba in kuwan la biilo, in wiilkan iyo familkiisu ay heshiiyaan. Gabadhii war iyo waxaad uma haydo, habaryartiina waa ay dhimatay, ayagii la isku haraye. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa inta wiilkii la dhashay intuu u galay gabadhii dumaashidiis aheedee walaalkiis qabay qolkeedii jiifka unbuu markuu walaalkiis soo dhowyaha daaqadii ka boode. Saa walaalkii wuxuu arkay nin daaqadii kasoo boodaye bursuu maage. Waa qudo loo dejiye gabadhii inta ka dabahaaday ee iska dhigtay wax kala dhexayda ama wax walaalkeed ka dhacsayda in uu yacni tuugaasi dilo ama ninka mooryaanka daaqada kasii boodaayay. Wiilkii waa yaabe. Habartii musiibada aheedee Xafse aheed meeshaanay ooyin la dhacday ee habaryar maxaa kugu dhacay? Habaryar yaan dhihine, hooyo maxaa kugu dhacay? Ileen waa tii soo koridayo hooyuu dhahaa. Markaasay barooratay, wiilkaygiio ma raba inaan noloshaada dembi ka galo, wiilkaygiio intaasay naagtaada ku qiyaamayda, waa kaa qaraaye, ma rabi inaa hadhow cadow ii aragtid maanta, laakiin indhahaagaa ku aragtay ninkii sii boodaay ayay mar walba guriga soo gelisaa, markaasoo dhowdahana daaqadda ayay ka bixisaa. Oo ma ninka daaqadda ka baxay ayaaba ay xaaskayga qolkayga jiifka soo gelisaa? Nacamay tiri, indhaha fa kala sii, saama u qalantid, wiilkaygaa tahay, booskii hooyada aan kuugu jiraa, aniga waa kaa naxaa. Ayada marka maxay rabtaa? Inuu inta karkaro, ilaa nin maseersan miir ma lehe, uu bararararac bistoolad ku siiyo ama toorey geliyo, sidaana uu xabsi u galo, hantidaana ay ayada ilmaheedu u qaataan. Bacdeen ileen icdaamaa lagu xukumaahe. Bacdeen wiilkii markuu saa islaantii u fiiriyey uu yidhi waryaada Caaisho iyo kii oo markaa inta gadaal gurigii kasoo galay Daaqadii uu ka boodaba aanan iska dhigayna, dharkii iska soo bedelee Saabir ahaa. Uu yidhi Saabir iyo Caaisho, ilan duqdaa waxay ku tiri labadan kula dhashaa markhaatiye. Wuxuu yidhi haye, hooyaday waxay tiri idinkaa markhaatiyehe, warkaan ma runa oo xaaskaygaba ninay guriga soo gashato? Haa aboon, inay guriga soo gashataa, mar walbana way soo gashataa. Wiilkii inta karkaray karkaray uu meeluu tala ka bilaabo waa oo qaracmay oo xaaskiisii inta fakeray, nin xakiim uu ahay, dhegta ka qabtuu reerkeeda u geey. Uu yidhi way iga furan tahay, qumayadan sharafteedana ku dheeshay, taydina ku dheeshay, waa ay iga furan tahay, maanta kadib naag iima aha. Kadib xaa dhacay hadde mar allaale markii gabadhii ay ceeb dhex fadhiisatay oo ay tiri maanaha waxaas iga suurtoobaan kuwii shalay aan anigu ka dambeeyey inay heshiiyaan, maa aniga waraabo igu noqdo igu soo jeestay. Ilaahay waa caadil, ilaana ii abaalgudi doono. Aasaa ehelkeedii dad diin leh oo akhlaaq leh ahaayeene, gabadhoodii waxa lagu sheegay dhagahay faraha gashteen. Oo ma gabadheeniyaa waxaas ka suurtowday? Oo ma waxaasaa dhici kara? Oo ma gabadheennaa sidaa qof u xun ah? Subxaanaka yaa cadiim, adduunka waxaan la arkayn male. Aqiiran ma gabadheeniyaa saa noqotay? Kabacdi gabadhii wixii sidii loo lahaaba, naasaan siday ku dhacday, naa sidee saa u noqotay? Maalinkii dambe kow way isdaldashay gabadhii, nafta gacanteeday isku dhaafiday. Waa loo soo sheegay wiilkii qabay ee Samiir ahaa in xaaskiisii ay isdaldashay. Tacsiyuu bilaabay inuu u dhigo. Wuxuu yidhi kida kidaa nololaan wadaagnay, dee xaaskaygay aheede, wax walbay ahaataba anigana waa aan cafiyey sida ii qiyaantay, tacsiyaan u dhigaa. Xilligaa tacsida sidii Soomaaliya xilliyadii tacsida 3 beri 4 beri yacni wiig ay socaydo aa loo dhiga jiray aa la dhehe. Tacsidii asagoo maalin saddexaad maraayo oo wixii hanti uu lahaana ku dhigay, welina ay wax u harsan yihiin, aa naagtii Xafse aheeda eedada iyo hooyadaba u aheed, hooyo umaha eeday u taa qumayadiye, aa waxaa dhacday in ay tiraa fiiri wiilkaygiiow, adigu dhiig ma lihid miyaa? Naagtii qaa'imo eda aheeday ku qiyaanta maa waxaanu hanti isaga dhameeyay oo tacsi u dhigee. Qofka wax dulmiyey asaga le iska shifaayo aanan isceli karin. Hal maruu inta saa u fiiri uu yiri yaa, uu bahal tooreeya uu watay uu nafta uga qaaday. Gabadhii Caaishaheedaa soo booda ka celiyey maagtee waa ku dare. Daroogiistihii kale ee da'da ka yar ahaayee maamadan curadda u ahaa aa soo boodee wuu ku dare. Aabbihiioo bannaanka ka imaade ma arki karoo saddex meedoo isdul saaran iyo wiilkiisiioo toorey wato. Kadib askartiyaa meeshii si deg deg u imaatay. Wiilkii waa la jeebeeye, saasa inta la isugu xiray aa waxaa loo waday, maxaa la dhahaa, halkaa iyo booliiska. Maxaa dadkan ku disha? Saa wuxuu sheegayba arrin qaracan leh. Wiilka ugu dambeeyey ee walaalkiisa uu dilaayay aa wuxuu yidhi walaalkayow, intaadan i dilin, kida kida waa aad dileehe, aan wax kuu sheego. Suu yidhi haye ii sheeg. Wuxuu yidhi xaaskaaga waa beri, gabadhii geeriyootay wax dembi ah ay leedaha ma laha. See camaluu dhahay? Wuxuu yidhi ninkii daaqadda ka booday waa aniga, ninkii kuu matelay in xaaskaaga ay nin guriga soo gashato waa aniga. Filimkaasna hooyadayaa ka dambeyday, ayadaa tiri gabadha walaalkaa qaba qolka u gal, markuu walaalkaasoo dhan yahay guriga ay carfisee wax walba ay ku shida ay taagto, daaqadda ka bood, dharkana iska soo bedel, guriga kusoo noqo. Annagana waa is oysii doonaa, waxaana dhihi doonaa dee waa qaa'imad maalin walba isaan usoo gashaydee, annaga ma rabin inaan shu-uunahaaga galne, maanta soo adigu indhahaaga kumaadan arag. Kadib wuxuu yidhi markuu saa iiriyaan asagana kii saddexaad ka dhige, xaaskaygiiuu dhahay ilaahay ka sakow ayagiyaa sabab u ahaa. Odaygii waayeelka ahaa shoogii uu shoogay istaagoba miir ugu dambaysaba sidii uu ku geeriyooday. Faamilkii afarta ka koobnaa sidii ayay ku wada geeriyoodeen. Wiilkiina waxaa lagu xukumay icdaam ama dil toogasho ah ama qisaas. Laakiin intii qisaastaba aanan la gaarin xilligeedii ayuu caqliga beelay oo uu waashe. Sagaashameeyadii ilaa waqtigan aan qisada idiin soo gudbinayo waa qof waalan oo waxaa la yidhi meelaha iska maro. Waxaasoo dhan biyo dhaceedu maxay ahayd? Dulmi. Weligaa iyo Allaha iska ilaali inaad qof walaalkaa ah dulmisid. In naftaada waxaa loo baahan yahay xumaanta sida aadan ula jeclayn aadan ula jeclaanin walaasha ama walaalkaa. Nafsigana iska ilaali.
Maalin ayuu adigana kusoo dhuldhigayaa, waayo Ilaahay waa caadil. Bal arag, ayagoo dembi ka galay uu inta cafiyey, uu ilmaheediina la koraaye, wiilkii inta ka noqday mooryaan oo meelaha yacni iska jiijiifaayo xabsi galayo, inta ku silcay uu wuxuu ka soo saaray ilaa heer uu gaarsiiyey inuu shaqaysan karo. Xaaskiisiiyay ku direen, xaaskiisii inay dhimato ayuu sabab u noqday. Aqiiranna isagii inuu waasho ayay sabab u noqdeen. Balse ayagii faamilkii ka koobnaa afarta ee dulmiga saa isugu isbahayste, Ilaahay saasuu u kala farjiye. Ogow marka, dulmigu natiijadiisa waa sidaa iyo si lamid ah. Weligaa iyo Allaha intii dulmi aad adigu qofka geli laheyd, ka doorbid in adiga lagaa galo. Qisada haddii ay ku cajabisay, marka hore orod like ii soo saar, sidoo kalena saaxiibtaa iyo saaxiibkaa la wadaag. Halkan haddaa ila soo gaarte, waxaa tahay sabarkii oo luga leh ee waxaa tiraa ayaanin dhaweyn waa kula soo gaaray. Muuqaalka sheegaree oo like saar, intuba waxay noo faa'iideynayaan in muuqaalkeena uu dad badan gaaro. Gebi ahaanba halkaasaan jeclaa qisadii inaan kusoo gabagabeeyo. Tan iyo intaan qisadan qiso xigta ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa ay nabadgelyo. Salaam.